Jamaacaad islaami inay jiraan oo shaqaynaya fiihi khayru lilmuslimiin, arrin muslimiinta khayr u ah weeye. U fiirso, qofka odhanaya jamaacaadku waxay ku yeedhayaan jidkii jahannama oo waa firaq daalla oo waa qolyihii nebigu yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha, fahmuhu likalaamikum hayru saxiix, ma la odhan karaa? Wax dhiba ma laha oo dhibi mayso in kooxdan lagu magacaabo Ansaaru Sunna, kooxdan kale lagu magacaabo Ikhwaanulmuslimiin, kooxdan kale magac kale loo yaqaano. Almuhimu caqiidatuhum wa camaluhum. Nafsuljamaacaat iyo ta'siiskooda iyo samayntooda dood kama qabaan culimmadani. Sida shaksigaba, shakhsiga caqiidadiisu saxan yahay, dhaqanka au bulshada dhex wadaa au saxan yahay, au u fiican yahay, ayay jamaacaadkuna la mid yihiin. Sida shakhsiga caqiidadiisu khaldan tahay, camalkiisa iyo dhaqanku bulshada dhex wadaa khaldan tahay looga digayay jamaacaadkuna la mid yihiin. Nafsa shay. Alimaam Ibnu Baaz raximah llahu tacaala ayaa waxaa la weydiiyey su-aashan soo socota: hal tuctabaru qiyaamu jamaacaat islaamiya fi lbuldaani alislaamiya lixtidaani ashabaabi wa tarbiyatihim cala alislaami min iijaabiyaati hada alcasri? Su-aashaa u fiirso, ma laga soo qaadayaayoo ma loo arki karaa in jamaacaad islaamiya aasaasmeen oo ay istaageen fi lbuldaani alislaamiya, magaalooyinka islaamka dhexdooda, lixtidaani shabaabi wa tarbiyatihim, say dhallinyarta gacanta ugu dhigaan oo u tarbiyeeyaan, ma laga dhigi karaa min iijaabiyaati hada alcasri, casrigan aynu joogno ammaanaha iyo wanaagyada uu leeyahay ma laga dhigi karaa? Su-aashaasaa la weydiiyey. Jawaabta muxuu ka dhigay? Wujuudu haadihi aljamaacaat, jamaacaadkan jiritaankooda, fiihi khayru lilmuslimiin, muslimiinta arrintaasi khayr bay u leedahay. Walaakin calayha an tajtahida fii iidaaxi alxaqi maca daliilihi, waxaase waajibahoo saaran jamaacaadkaas inay ku dadaalaan inay xaqa caddeeyaan isagoo daliilkiisa wata, wa an laa tatanaafara maca bacdiha, iyo inaysan kala cararin ee ay iskaashadaan oo ay wada shaqeeyaan. Su-aashaas iyo jawaabteedu waxay ku yaalaan fataawada sheekha, juska shanaad, safxada 480, 418. U fiirsa marka, jamaacaad islaami inay jiraan oo shaqaynaya fiihi khayru lilmuslimiin, arrin muslimiinta khayr u ah weeye. U fiirso, qofka odhanaya jamaacaadku waxay ku yeedhayaan jidkii jahannama oo waa firaq daalla oo waa qolyihii nebigu yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha, fahmuhu likalaamikum hayru saxiix, ma la odhan karaa? Wax dhiba ma laha oo dhibi mayso in kooxdan lagu magacaabo Ansaaru Sunna, kooxdan kale lagu magacaabo Ikhwaanulmuslimiin, kooxdan kale magac kale loo yaqaano. Almuhimu caqiidatuhum wa camaluhum. Nafsuljamaacaat iyo ta'siiskooda iyo samayntooda dood kama qabaan culimmadani. Sida shaksigaba, shakhsiga caqiidadiisu saxan yahay, dhaqanka au bulshada dhex wadaa au saxan yahay, au u fiican yahay, ayay jamaacaadkuna la mid yihiin. Sida shakhsiga caqiidadiisu khaldan tahay, camalkiisa iyo dhaqanku bulshada dhex wadaa khaldan tahay looga digayay jamaacaadkuna la mid yihiin. Nafsa shay wey. Fataawadaasi iyadana waxay ku taallaa Majmuucu Alfataawa walmaqaalaat almutanawica, juska sideedaad, safxada 237. Waxaa kasii sariixsan oo la mid ah oo sheekha la weydiiyey, isla Ibnu Baas baan weli ku jirnaaye: hal yuctabaru tandiimu lijamaacati dacwati amran bidciyan kamaa yaquulu lbacdu? Jamaacada dacawiga in tandiim iyo nidaam loo sameeyo arrin bidca ah miyaa, kamaa yaquulu lbacdu, sida dadka qaar yidhaahdaan, sida dadka qaarkood ay u yidhaahdaan waa arrin bidca ah, sax miyaa? Markaasaa wuxuu ku jawaabay: laysa bidciyan itandiimu, tandiimku bidca ma aha. Wayakuuna lahum ra'iisun yarjicuuna ilayhi, waxaan bidco ahayn inay samaystaan ra'iis ay u laabtaan. Wa majlisa shuuraa yatashaawaruuna fiihi, majlis shuuro ay ku wada tashadaan. Haadihi min almuhimaati alcadiima wa min asbaabi annajaax, waa arrimaha waaweyn ee muhimka ah, waana asbaabta najaaxa. Markaasaa wuxuu yihi: waalcamalu almunadamu aqrabu ila alnajaaxi min alcamali gayri almunadam. Camalka la nadaamiyo ee jamaaco iyo tandiim loo sameeyaana wuu ka najaax badan yahay camalka aan nadaamsanayn.
Waana sida saxda ah oo caqliyan xataa loo yaqaano weeye. Fakownu ljamaacati tunadimu acmaalaha fi dacwati ila Allahi wabitacliimi annaasi alkhayra wafi tacmiiri almasaajidi walistiqaamati, kulu hada amru matluubu wafiihi khayru cadiimu, walaysa hada min albidac, walaysa hada min albidac, bal huwa min asharci, sharcigu ka mid yahay ayuu leeyahay raximah Allahu tacaala. Markaa u fiirso, haddii la odhan lahaa xataa jamaacada au ka hadlayaa waa wax kale iyo barnaamij cilmi oo keliya iyo ra'iisun yarjicuuna ilayhi wa majlisu shuuraa yatashaawaruuna fiihi, jamaaco ra'iis leh, majlis shuura leh, ilaa aakhirihi, jamaacaadka la yaqaana abuu ka hadlayaa. Waxaa kale oo jirta oo aynu sheekha ugu dambaysiinaynaa inuu marar badan difaacayay xarakaadka islaamiga ee khayrka ka shaqaynaya. Su-aashani waxay tilmaamaysaa soo socota oo fataawada sheekha juska shanaad safxada 253 ku soo aroortay ayaa waxaa la weydiiyey: yakuru acdaau alxarakaat alislaamiyati, fama alwasiilatu litasadii lahum? Waxaa aada u batay baa la yidhi xarakaadka islaamiga ah acdaadooda iyo dadka la dagaalsan, sidee arrinkaa looga hortegi karaa? Ku fiirso. Markaasaa wuxuu yidhi, jawaabtu waxa weeye: laa shaka ana alxarakaat alislaamiya fi kulli makaanin laha acdaa'un wa khusuumun qad takaatafuu didaha. Waxaan shaki lahayn jamaacaadka islaamiga ahi meel walbay joogaan inay leeyihiin khusuum iyo acdaa ka hor yimid oo isu kaashaday. Markaasaa weliba wuxuu tilmaamay inay yihiin dad la tandiimiyey oo laga shaqeeyey oo shisheeye intoodaba ka soo shaqeeyeen, ilaa uu ka yidhi: alladii araa fii hada almaqaam, booskan waxaan arkaa, huwa annahu yajibu cala adduwali alislaamiyati wa athriyaai almuslimiin, waxaa waajib ku ah duwalka islaamka iyo hantiilayaasha muslimiinta imdaadu tilka alxarakaat alislaamiya, xarakaadka islaamiga in lala garab istaago, fii kulli makaanin, meel kastoy joogaan, biducaati almukhlisiin almacruufiina bilcilmi walnashaaqi walsidqi walsabri wa xusni alcaqiida. Dad ducaadahoo noocaasa in lala garab istaago weeye oo cilmi lagu yaqaan, nashaad lagu yaqaan, sidqi lagu yaqaan, xusnulcaqiida lagu yaqaan. Wa bilamwaal, waa in xoolo lagu kaalmeeya, allatii tuciinuhum cala alqiyaami bimuhimati adacwati wa nashriha waaraddi calaa khusuumi lislaam. Hanti ay u kaashadaan inay dacwadii ku nashriyaan oo ku radiyaan khusuumtii islaamka iyo diinta la dagaalsanayd waa in lala garab istaago. Bal u fiirso, asna wuxuu ka shaqaynayaa oo boorinayaa in duwalka iyo aqniyadu ay hanti la garab istaagaan oo ducaad la garab istaagaan. Ninka jamaacaadka burburinayeele jamaacaadka ha la kala dirana wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Baas baan isku manhaj nahay, isagaan raacsannahay oo isku caqiidannahay oo isku manaahijnahay oo isku mawaaqifnahay, ilaa hadalkiisa uu ku khatimay: fanas'al allaha an yuhayi'a lilxarakaat alislaamiyati walilmuslimiina fi kulli makaanin ma yuciinuhum cala alxaqi wayuthabituhum calayhi, inahu khayru mas'uul. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay muslimiinta xarakaadkooda iyo muslimiinta oo dhanba meel kastoy joogaan ugu kaalmeeyo xaqa iyo khayrka. Alimaam Ibnu Baaz intaa hadda fataawaadka aan ka sheegnay tobannaan la mid ah buu leeyahay. Dhammaantood hadalkiisu wuxuu ku dul wareegayaa xarakaadka iyo jamaacaadka islaamiga asalkoodu waa bannaan yahay, khayr iyo wanaagna ha lagu kaalmeeyo, ha lagu garab istaago, inxiraafaadkooda ha la saxo. Haddii jamaaco laga digayana, waxa laga digayaay waa haddii caqiidadeedu khaldan tahay, haddii camalka iyo waxay ka shaqaysaa khaldan yahay wey. Amaa asalka bannaanaanshaha iyo tajwiiska asliga ah wax doodiyo murani kama jiro sheekha agtiisa fataawadiisa marka la fiiriyo.